Shir ballaaran oo heerkiisu ahaa caalami ayaa ka qabsoomay waddanka Biljam, caasimadiisa Brussels. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen qurbajooga ku dhaqan badi wadamada Yurub, jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Biljamka, xubno ka socday baarlamaanka waddanka Yurub iyo weliba madax ka socotay dalka Somaliland. Waxaana shirkan oo saddex weji lahaa wejigiisii hore lagaga dooday kor u kaca geeska dhaqaalaha Geeska Afrika oo ay Somaliland qayb ka tahay.
Dat door mij en door collega Louis Ide is ingediend in de Senaat om dit fenomeen aan te pakken.
Waxaana halkaa khudbado dhaadheer ka jeediyey xubno ka socday baarlamaanka waddanka Yurub iyo weliba madax ka socotay waddanka Somaliland oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, Doctor Edna Aadan iyo weliba xildhibaan Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde.
Daarnaast wil ik dus ook kort mijn voorstel van resolutie.
Waxaana qaybtii hore ee shirka mar aan wax ka weydiinay madaxda ka socotay waddanka Somaliland, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro iyo Doctor Edna Aadan, hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Dadka Somaliland meel kastay joogaan ee daawanaya TV-ga qaranka waan salaamaya. Munaasabaddan ka faa'iidaysanaya TV-ga qarankana waan u mahadnaqaynaa inuu goob kasta oo Somaliland lagaga hadlayo uu joogo. Munaasabadan waxaa qabanqaabiyey jaaliyadda Somaliland ee ku nool Belgium. Waxaana martiqaaday oo hawsha inoo fulin inoo sameynaya baarlamaanka dalka Belgium. Waxaa lagaga hadlayaa gaar ahaan guud ahaan Somaliland, waana qaybo kala duwan. Qaybta ugu horeysa waxaa laga hadlayay dhaqaalaha Somaliland, waxaana ka hadlayay dad ka tirsan baarlamaanka Belgium iyo kambaniga Somaliland Dahabshiil. Qaybaha ku saabsan siyaasadda Somaliland waxay bilaabmi doontaa goordhow labada haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaana ka soo qayb geli doona mudanayaasha baarlamaanka dalkan. Waxaa iman doonta saxaafadda dalka Belgium iyo saxaafadda Somalilandba. Waxaa lagaga hadli doonaa arrimaha Somaliland, gaar ahaan qadiyadda Somaliland. Waxaa ka hadli doona guddoomiyaha baarlamaanka Maadam Adna Cabdilqaadir Jirde iyo xubno kale. Waxaa ka hadli doona mudanayaal ka tirsan baarlamaanka. Waxaanay ka mid tahay fursadaha ugu waaweyn ee heshay Somaliland ee lagu iibinayo qadiyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan aad baad u mahadsantihiin fursaddan aada siisay inaan ka hadlo mowduucan maanta laga hadlayay Lasaaka. Siaad u ogtihiin, horumarka dalku wuxuu ku iman karaa haddii horumar dhaqaale la gaadho. Horumarka dhaqaale oo wejiyo badan leh. Mar horumar dhaqaale waxa weeyaan horumar qof shakhsigii gaadho, marna waa horumar ummaddu gaadho. Waxaan odhan karaa waxaa danta ugu jirtaa dalkeenna marka gacanta la iska siiyo mid dhaqaale ka shaqeeya iyo mid caafimaad ka shaqeeya iyo mid waxbarasho ka shaqeeyaba iyo mid siyaasad ka shaqeeyaba, in focuska ama bartilmaameedku uu marba noqdo maxaa ummadda loo qaban karaa.
Shirka qaybtiisii hore ayaa ku soo gabagaboobnay jawi aad u degan, iyadoo oo xubnihii ka socday baarlamaanka waddanka Yurub oo halkaa khudbado dhaadheer oo taariikhiya ka jeediyey ay si weyn u xuseen doorka dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sida uu u soo kacayo, taasoo ay ku asteeyeen in ay u sahashay ammaanka iyo deganaanshaha ay hirgelisay waddanka Somaliland oo u saamaxay in dhaqaalahoodu uu si tartiib tartiib ah kor ugu soo kaco. Qaybtii labaad ee shirka ama wejigii labaad ee shirka ayaa isna waxaa lagaga dooday taariikhdii ay Somaliland soo martay, sidii ay xornimada u qaadatay, midowgii ay la midowday waddanka Soomaaliya iyo weliba hungowgii midowgaa laga qaaday, sidii Somaliland markii dambe ay ula soo noqotay xorriyaddeeda, doorashooyinkii kala dambeeyey ee ay Somaliland qabsatay iyo weliba caqabadaha Somaliland hadda hortaagan ee u baahan in beesha caalamku ay ka caawiso. Waxaana khudbadahaas halkaa ka jeediyey ugu horreyn Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo ka warantay taariikhda Somaliland ee ilaa iyo lixdameeyadii, sidii Somaliland ugu hungowday midowga iyo weliba khasaarihii burbur lahaa ee ka soo gaadhay midowgii ay la midowday waddanka Soomaaliya. Adni waxay si weyn u sharaxday in Somaliland ay xaq u leedahay in laga taageero dhinaca dhaqaalaha iyo weliba shaqo abuurka, islamarkaana si weyn wax loola qabto, xaqna ay u leedahay inay ku soo biirto beesha caalamka. Waxaa isaguna khudbad taa la mid ah halkaa ka jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ka warramay dhaqaalaha Somaliland iyo weliba shuruucda Somaliland ee kala gedisan sida ay u shaqayso. Wuxuu guddoomiyuhu tusaale u soo qaatay shaqola'aanta Somaliland ka jirta inay wax weyn u dhimayso hayaankii ay ugu jirtay inay abuurto waddan deggan, isagoo oo isbarbar dhigay Haddii waddamada Yurub iyo Maraykan 50% ay shaqola'aani ku dhici lahayd, waxaa ka dhalan lahaa. Guddoomiyaha ayaa khudbadaas fariin ugu gudbiyey beesha caalamka in Somaliland laga taageero dhinacyada dhaqaalaha, dib u dhiska iyo weliba dowlad wanaagga. Waxaa isaguna halkaa ka hadlay oo khudbad taariikhiya ka jeediyey xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Qaybta labaad ee shirka oo si weyn looga hadlayay taariikhda Somaliland iyo waxa u dhiman ayaa iyaduna ku soo gabagaboobay jawi aada u degan. Qaybtii dambe ee shirka ee ugu dambeysay ayaa iyadana waxaa shirweynihii sanadla ahaa ka furtay ururka Somaliland Society Yurub oo sanadkiiba hal mar shirweynahan oo kale qabsada, oo isaguna maanta ka qabsaday shirkiisii xaruntan baarlamaanka ee uu ka dhacayay shirweynahan kale.
Een failed state. Sinds de implosie van de overheid in 1961 zich ook op zee en maakte
Shirkan ay soo qabanqaabiyeen ururka Somaliland Society Yurub ayaa iskaga kala yimaadeen iyaguna dhammaan waddamada Yurub oo ay si weyn u soo camireen, waxayna kaga hadlayeen waxyaabihii uu qabsoomay ururkan sanadkii la soo dhaafay iyo weliba waxa uu dhiman, iyadoo maalinta berrito ahna shirka halkaa laga sii ambaqaadi doono, islamarkaana ay ku dooran doonaan madaxdii hogaamin lahayd sannadaha soo socda ururka Somaliland Society Yurub.
van een van de belangrijkste scheepvaartroutes dan ook een.
Maraanu haddaba wax ka weydiinay guddoomiyaha ururkaas Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awliyo ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Marka hore, bismillah, Muniir iyo Xadhigle, waan idin salaamayaa fursadda aad noo siiseen inaad ka soo qayb gashaan kulankan, kulan weynahan Somaliland Society in Europe. Waanu darasana runtii hawsha fiican ee aad ku jirtaan. Intaa haddii aan ka baxo, waa shirkii sagaalaad. Sideed shir oo hore ayaanu ku soo qabanay Yurub magaalooyinkii kala duwan. Kii sanadkii hore kale tusaale ahaan Lyon buu ahaa, kii ka sii horreeyey Sudan buu ahaa. Marka maantana halkan xarunta baarlamaanka ee qoladan Beljimka ayaa shirkii sagaalaad uu ka dhacay.
Dhinaca kale waxaanu iyadana wax ka weydiinay guddoomiye ku-xigeenka ururka Somaliland Society waxyaabaha u qorshaysan iyo weliba sida ay madaxdoodu isu bedelayso.
Wallahi runtii shirkan aad baan ugu faraxsannahay, waayo laba arrimoodba wuu huwan yahay. Ta koowaad oo ah qadiyadda Somaliland sidii loo fidin lahaa, adduun weynaha loo tusin lahaa, aqoonsi wanaagsan sidii loo heli lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga oo Salma ah. Shir waxaan ahay anigu waan ka socdaa kuuliyadda West London Somaliland Community, laakiinse actually hadalkii aan meesha ka idhi maan u odhanin because of West London Somaliland Community, laakiinse waxaan u idhi ka ah Somaliland darad ahaan. Maxay ahaatay, dad badan oo marti sharaf oo muhiima baa meesha ka hadashay, waxyaabo fara badan oo khuseeya Somaliland baa laga hadlay. Anigu waxaan ka hadlay in yaroo ku saabsan dumarka iyo siday dumarka reer Somaliland ayna siyaasad ay uga maqan yihiin xukun jarka ama siyaasadda Somaliland.
Iyo weliba Maxamed Cumar Meygaag.
Ujeeddadiisu waxa weeyaan inaynu kor u qaadno sumcadda Somaliland meel walba joogno iyo xidhiidh wanaagsan inuu ka dhexeeyo jaaliyadaha reer Somaliland ee Yurub iskugu yimaada sanad walba. Marka waa shirweynihii sanadkan ee ururada Yurub iyo at the same time islamarkaana wafdi nooga yimid Somaliland, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Edna iyo Cabdiqaadir Jir laftooda iyo Numartiin oo iyaguna ka soo qayb galay workshop lagu qabanayo mardhow insha Allah baarlamaanka.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan maanta ka dhacay magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgium ayaa ku soo gabagaboobay si degan iyo weliba jawi aada u wanaagsan. Waa Muniir Axmed Cigaal, telefishinka qaranka Somaliland, Brussels.